Sicir bararka oo adduunka ka dhacay iyo qiimaha oo hawada isku shareeray iyo miciishadoo kacday ayaa sababtay in muwaadinka uu la qabsan waayo xaaladahaas ad adag. Muxuu sameynayaa? Talow ma badbaadi doonaa? Muxuuse cuni doonaa? Waxaan wareysanaynaa mid ka mid ah dadkii ka badbaaday dhibaatadan. Walaal, waa Jiil Media, noo sheeg siduu ahay suuqa markaad dukaamaysanaysa.
Bilcagsi walaalkaygiio, qiimaha uu wanaagsan yahay, dukaankan uu fiican yahay, amuuraan way wanaagsan yihiin.
Laakiinse waxaa ujeeda inaa gacantaada marata oo waxba soo iibsanin, marka maxaa ku fasiraysaa midaas?
Dharkan aadka u quruxda badan oo aawata iyagaa ka iibsaday. Dharkan waa dharkii dulufka ay aawata markaa imaanaya. Muhiim maahay anoo bacyaal badan wata inaan meeshaan ka tago.
Waa maasad, ilaa caafimaadka ku siiyo.
Adna sidoo kale.
Intaas kadib waxaan horteena ku arkaynaa nin qaadil alaabta shoobinka uu soo gatay. Waa uu naxsan yahay, lacagta uu baxshay ayuuna ka murugaysan yahay. Walaal, waxaa noo sheegtaa shoobinka siduu ahay kadib markii naagtaada cadaadis badan ay ku saartay.
Maxay tahay cadaadiska aad ka hadlayso? Kaalma waxaa rabta inaad dhibaato uga abuurto, xaaskii ugu dirto. Bilcagsi, annaga waa faraxsanna, xataa carruurteeda iyo xaaskii Hibanuure Caddi waa u soo iibiyey, wayna noo kala kacsan tahay.
Hagaag, mustaqbalka maxaa samaynaysaa? Sidee wax cuntid ku heli doontaane?
Maxaa kaa gala waxaan cuni doono? Ma waxaa rabta inaad ila qadayso? Wiilkii Caliyow, ina mari meesha naga saar.
Mahadsanid, jaaw. Waxaana la joogta mid ka mid ah hooyooyinka oo isku dayaysa inay ka cararto dukaanka. Waxa ay ka naxsan tahay qiimaha. Hooyo, Jiil Media kusoo dhawow, maxaa uga shawaysa indhashareerka aan lahay?
Cabdixaliina, YouTube-kan ugu wareerisay inta maa nooga doo imaatee. Ii sheeg, waxaan raadinaya kaashiyerka. Cabdixaliina, waxaa ii sheegtaa sicir bararkan ilaa intoo soconaya ilaa uu ka dhamaanaya World Cupka adduunka. Wiilka Cabdicasiisa sicir bararkaa noo saadiyey. Hadda waddankii inuu qiyaacay kasoo dhow, maxaa sameynaa? Noo sheeg kaashiyerka aawey.
Halkaas ayuu ku yaalaa hooyo kaasheerka, anaa ka hadda imaana markaa mikrofonka Jiil Media soo dhigo. Daawadayaasheena sharafta lahow, qofka idinla hadlayo waa Cabdilxaliim Cali. Waxaan idiin soo jeedinaya war aan faa'iido lahayn. Yuma, yuma, isug sug, waa kaa daba imaanaya wax yar kadib. Waxaa rabaa dhar cusub.